Horta doorashadu way qabsoomaysaa baan u sheegaya shacbiga. Commissionku aniga waxay leedahay dee waajibkooda inay gutaan oo hadday madaxweynaha waraaq u qorayaan inay u qoraan bay ahayd, laakiin dadka shacbiga intay soo hortaagan doorasha dhici mayso, taasi sax may ahayn. Farsamo ahaan way kordhi kartaa. Arrintuna raadkii doorashaday qaaday hadda. Baarlamaanka waxaa hor yaalla in la kordhiyo commissionka. Dabadeed tallaabada ku xigtay waxay in commissionkii la dhisto cusbaa oo ay xilka la wareegaan 15-ka Oktoobar ka hor. Markaas haddii marka laga arrin laga tegey may ahayn, arrin laga boodayna may ahayn, arrin la sugayo in la xalilay ahayd, xalkeeduna madaxweynuhu dhakada ka saaran yihi.